Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, Axmed Mu'min Seed, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa, waxa uu faahfaahin ka bixiyey kulan ay wada yeesheen guddida qudaarleyda ee Somaliland, isagoo wasiirku sheegay inay ka wada hadleen qudaarta dalka soo geli jirtay oo gaabi ku imi, qudaartii dalka soo geli jirtay kana iman jirtay dhanka Itoobiya. Islamarkaasina guddida khudaarleyda iyo wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland waxay isla qaateen sidii kor loogu qaadi lahaa dalagga ka soo go'aya Somaliland, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Halkan saaka waxaanu ku kulannay oon mar dhaweyto shir ku wada galnay khudaarleyda iyo beerleyda, guddi khudaarleyda iyo beerley iskugu jirta, oo runtii aanu ka wada arrisanaynay xaaladda soo cusboonaatay oo dadku ay noocyo kala duwan oo fara badan u dareensan yihiin ama u kala turjumayaan, inaan bal u yar iftiimino siday waxyihiin. Waxaad ogtihiin runtii waddanka aynu jaarkana Etoobiya inay khudaara ka iman jirtay. Khudaartaa ka imanaysay ee Somaliland soo gelaysay, dadkan waxay u fahmeen in khudaar oo dhan Etoobiya inooga timaado. Marka waxaan rabaa ka wasiir beer ahaan inaanu u caddayno dadka bal waxa dalkeena gudihiisa aynu la soo baxnay iyo waxaynu u baahannahay dibadda inooga yimaada inaynu dadka u caddayno. Etoobiya oo runtii ay shacabkeegu saan warkaan ku hayno beeraleydu ay cawo caawdeen baarlamaanka dalka Etoobiya, dabeedna ay horgeeyeen inay khudaartii wadamada ama Jabuuti iyo Somaliland soo gelisay la yareeyo. Anigood ogtiin in badan inaan halkan iskugu nimidnay wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda beeruhuna halkan iskugu yimaadeen dhowr jeer. Anaga lafteedu aan ka wada hadlaynay seebaynu bal khudaarta dalka kor loogu qaadi karaa, khudaarta dibadda inooga imanaysan sideen u kaantaroolnaa. Runtii waxaan markaa shacabka runtii ma doonaya maanta inaan u caddeeyo si ay u ogaadaan Somaliland maxay soo saartaa Somaliland, laakiin maxaa dibadda uga yimaada Somaliland, laakiin maxay dibadda iyada lafteeda u dirtaa. Horta Somaliland runtii shacab way dadaaleen runtii, beeraleyda reer Somaliland si ay u dhan yihiin waad ogtihiin oo wax badan bay runtii 3dii sano ugu dambeeyey weliba beeraleydu aad bay u dadaaleen. Waxyaabaha aynu iskaga filnaanay ee inagu waddankeena aad u soo saara waxaa ka mid ah liin macaantii, camba babayga, cambe lafka iyo cash crop badan oo fara badan oo matalan bas waxay ka mid yihiin qajida oo kale, liin dhanaanta. Waxyaabahaas waa waxyaaba badan oo runtii waddankeena si aad u badan uga soo baxa wey. Maxaynu dibadda haddaba maxaynu inagu keennaa ee inta badan dibadda inaga kabtaa ee dibadda inooga yimaada? Inta badan inaga waxa dibadda inooga yimaada waa ugu badan waa tamaada iyo kaabashka iyo baradhaha. Saddexdaa shay baa inaga inta badan Etoobiya inooga yimaada. Saddexdaa shay markaa mararka qaarkood tamaadoo kale waqtiga jilaalka xeebaha ay aada uga soo godaay oo waynu ka fakarnaa magaalada. Waqtiyada markaa gaab baa jira innaga. Marka waxaanu ka wada hadlaynay saaka beeraleyda sidee baynu u buuxinaa gaabkan imanaysa inaan wax dibadda inooga yimaada aynaan beeraleyda u baahan, gaabka sidaynu u buuxinayna baanu runtii ka wada hadlaynay iyo waxaynu u baahannahay. Etoobiya haddii tamaada iyo kaabashka iyo baradho inooga yimaado, innaga lafteenu mararka qaarkood Etoobiya waxaanu u dirnaa muxuu ahaay basasha oo deegaanka Somaliland aada uga soo go'da iyo lindhanaanta iyo qajida. Saddexdaa shay inagu mar baan Etoobiya u dirnaa oo xagga Etoobiya ay ka yaraadano, kilinka shaad lafteeda inagu aan gaadhsiinaa. Marka kulankaygan maanta aanu ku kulannay guddida beeraleyda oo laga yaaba inaad inaga lafteena halka kusoo gaadheen, waxaanu ka wada aaminsanay sidaanu runtii u ka fargelin lahayn ama aan u dadaali lahayn in gaabkaa yimid aanu sidaan u dabooli lahayn.
Xamse Maxamed Muuse Cawke, Real TV, Hargeysa.